Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hagaag, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hagaag, maanta hadday idinka rontahay, taariikhdu waxay dul hoganaysaa 27-kii bishii May 2020. Idamunka Ilaahay, saacadduna waxay ilaa shalay soo xangagaabataba waxay xadhkaha xusullada iyo xamaantaba dhigatay 4-tii galabnimo iyo 15 daqiiqo. Hagaag, xaggeenu joognaa? Waxaanu joognaa xarunta wasaaradaha dowladda Kartiya Karaamo ee uu hogaamiyo Asayid Axmed Maxamed Islaam. Waa xarunta kumeelgaarhka ee magaalada Kismaayo, waa Jubbaland State of Somalia. Hagaag, aniga waad wada garanaysaan, waa Amiin Saxane Haaraan ama Abwaandhiirana Dhakaweyne oo inaa iga leexaa. Waa yahay, barnaamijkeenan maxaa la yidhaha? IIU, Indha Cadays International University. Maanta shahaadaan bixinaya. Waa yahay, jaamacaddan IIU University ama Indha Cadays International University beryahan curkaasay maraysaa, waa loo caalaaya. Waa yahay, hagaag, haddaba waxay ku lifaaqan tahay barnaamij la yidhaahdo Dimuqraadiyaday Arma Nooga Dartaa Soomaaliya. Waxaan idin weydiinayaa, keligii taliye iyo kulligiin taliye, kee macaan baad u malaynaysaa? War yaa allihii alla yahay oo muslima, war keligii taliya wuxuu dhaamaa kulligiin taliya, waa hadday idinka ron tahay. Waa yahay, hagaag, dimuqraadiyaday arma nooga dartaa. War waa dimuqraadi baa la yidhi, dimuqraadiyadii baa laga yaaban yahay. Waa yahay, maanta waxaan shahaado siinayaa IIU ah, waa Indha Cadays International University. Waxaan siinayaa Axmed Karaash. Haddaan ahay rectorka ama aasaasaha jaamacadda ugu tayada fiican dhammaan dalka Soomaaliya ama all over the world, maxaa la yidhaha? Indha Cadays International University. Wax yar iga raalli hada hadda. Daniyow, may maqashaa? Daniyow, adigaa lagu doortay, adigaa dalka haysta. Axmedna waa dibutaati, waa nin aad u daaweyn, waa nimaan damqanayn ee inaad ero dul qaado. Daniyow, may maqashaa? Halow, war madaxweynahan doonaya, madaxweynaha Jub, waxaan doonaya madaxweynaha Puntland, Maxamed Cabdul Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni baan rabay. Ha igu dhib walaalow. Assalaamu calaykum, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, hadalkayga inaad maqlaysa in kale mooye, waxaan ku idhi adigaa lagu doortay, adigaa dalka haysta. Axmedna waa nin daaweyn, waa nimaan damqanayn, weliba waa dibutaati. In adeero dul qaado, dimuqraadiyad weeye. Daraawiish buu xukumaayo, waraar miin la dilaa? Daniyo, may maqashaa? War ninkani daraawiish buu xukumaa, waraar mayn la dilaa? Daniyo, may maqashaa? Khadkaa yar xun, khadkaa wax yar xun. Barnaamijkeena Indha Cadayskeenu ku jiraa. Waa yahay, intaa qaata durbaan daasad maana tumeene, dimuqraadiyad weeye. Isa soo daba yaaca, isa soo daba yaaca, miyaad diidi kartaan? War dimuqraadiyad weeye, dimuqraadiyad weeye. Intaa qaata durbaan daasad maana tumeene, dimuqraadiyad weeye, dimuqraadiyad weeye, dimuqraadiyad weeye. Waayo, waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Indha Cadayska. Waa yahay, halow, may maqashaa? Waraa Ismaaciilo, may maqashaa? Daanyeer baa tahay, doofaarna waa tahay, wiridkaa alcadaab. Telefoon ma direen dadka, maana dhibeena, dimuqraadiyad weeye. Waryaa, may maqashaa? Awowgaa lagu geeliina bahallaa Ilaahay idanki waridkaa alcadaab, daanyeer yahow, doofaar yahow. Dimuqraadiyad weeye, dimuqraadiyad weeye. Halow, halow, may maqashaa? Waa yahay, Maanta waxaan siinayaa anigoo ah rectorka jaamacadda IIU, Indha Cadays International University, Axmed Karaash baan doonayaa inaan shahaado siiya Indha Cadaysa, kadib markii uu Deni shaqadii ka wadi kari waayey. Ninka lagu leeyahay Axmed Karaash waa dibutaati, weliba waa nin daaweyn, weliba waa nimaan damqanayn, waa nimaan noo dirirxahayn. Haddii anoo kaadi bal annaka madaxweynaha maxaan uga baqaynaa Dani laftiisa? Daniyo, may maqashaa? Adigaa lagu doortay, adigaa dalka haysta, dimuqraadiyad weeye. Axmed waa dibutaati, waa nimaan damqanay. Waxay doonahayaan, Daniyo, may maqashaa? Waxay doonahayaan haddii aynuu diidno inaad iro armayn la dilaan. Daraawiish, daraawiish buu xukumaa, wareer mayn la dilaan. War daraawiishta asalka ahayd Indha Cadayskani ma xukumaa lagu leeyahay. Daraawiishi, daraawiishta photocopygu xukumaa, daraawiishta originaalka ma xukumo. Daniyow, miyaad mashquulsan tahay? Madaxweyne, ha u joojini, daadku ha qaado wixii dhulka jooga dhurwaawa. Mideer baan idiin sheegayaa, daawadayaasha, dhegaystayaashayda karaamada iyo sharafta iyo burhaanta le, ninka la yidhaahdo suga Axmed Karaasho, may maqashaa? Mudane madaxweyne ku-xigeen, may maqashaa? Bal inta yare maansadaa iga dhegaysa inaad ero. Haddii rimay geel durdura mar qura ay ragax tidhaa, rogaal celis aarankii intuu raadkii ku dhaco, intuu raacdada ku daro, intuu reemuu ololo, ilaa waa suu rabe, miyuu diidaa ruclaha? Axmedow, may maqashaa? Maanta waxaan ku guddoonsiinayaa, mudane, shahaadada indhacadayska ee la yidhaahdo Hay Quursan Department baad ka qalin jebisay. Hay Quursan Department. Haya, shahaadada laba wiil soo dirsadaan kuugu soo dhiibno. Mudane, waxaad ka baxday. Maya, maya, kuma jirtid macallimiinta, ardadaad ka mid tahay. Indhacadayska iga daa. Anugu ninka jaamacadda asaasaanay, ma anigii baad iila timid? Ma wixii Dani aad ula tagtaad iila timid? War wallahi ilaana kaa yeeliniyo bilaahi. Axmed Karaasho, may maqashaa? Hay Quursan Department baad ka baxday. Wabilaahi tawfiiq. Dariiqii dadka oo dhan iyo dariiqii bulshada oo dhan iyo dadku ay marayeen darin maana dhigteena. Dimuqraadiyad weeye, dimuqraadiyad ay armad noo dartaa. Waryaa liyaa la yahay oo muslima, dariiqii bulshadoo dhan iyo dadku ay marayeen dariiq maana dhigteen, darin maana dhigteen, darin. Haa, dariiqii bulshadoo dhan iyo dadku ay marayeen darin maana dhigteen, adeer. Dimuqraadiyad weeye. Dariiqii bulshadoo dhan, may maqlaysaa, iyo dadku ay marayeen darin maana dhigteen, dimuqraadiyad weeye. Haa, dimuqraadiyaday armaad nooga dartaa, dimuqraadiyaday armaad nooga dartaa. Waa dariiqii bulshadoo dhan iyo dadku ay marayeen. Yaa adeer, waa dimuqraadiyaddii. May maqashaa? Ma iska seexdaaba, adeer? Iga raalli aada, waa dimuqraadiyade. Yaa adeer, waa dimuqraadiyad, adeer. Shaah ii kale, shaah. Halow, may maqashaa? Waa dariiqii bulshadoo dhan iyo dadku ay marayeen. Wabilaahi tawfiiq.